Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo ay soo wajahday cabsi xoogan kadib markii Al-Shabaabkii laga saaray deegaanka Kudhaah ay u carareen deegaanadooda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayay soo dhoobeen ciidamadii ugu badnaa. Somaliland oo beenisay warbixin u baahiyey telefishinka Al Carabiya, islamarkaana ku aadan xaaladda gobolka Awdal kadib ciidamo halkaasi isku fara saaray, waa idiin soo gudbi doonaa. Balse kahor daawaday, intaana gudagelin warbixintan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegayaa in saacadihii u dambeeyey ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga si ay uga hortagto weeraro Al-Shabaab ka geysan karaan gudaha dalkaas iyo saldhigyo ciidamo ay ku leeyihiin sohdinta labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay heegan sare geliyeen ciidanka, waxaana la kordhiyey askarta ka howlgasha wadooyinka ay isaga kala gudbaan gawaarida isaga kala gudba iskala kala goosha labada dhinac. Saraakiisha sidoo kale jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ay haatan laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago markaasi weeraro ay Al-Shabaab ka geysan karaan deegaanadaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliska, isagoona kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga weerarada ay dalkaas kusoo qaadi karaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab. Ujeedada ugu weyn ayaa haatan ah in ay Kenya ka hortagto inay culays kaga yimaado wadooyinka muhiimka ah ee isku socodka ciidankeeda ee ka jooga Soomaaliya oo si joogto ah sahayda ugu gudbisa. Sidoo kalena arrinta labaad ayaa ah in haddii weeraradaasi ay sii kordhaan oo badinayo amni darrada markaasi ku aadan gudaha dalkeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay dhankooda ka cabsi qabaan in dagaalku uu ka qarxo labada dhinac, islamarkaana ay isku fara saaraan labada dhinac deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqooda deegaanada ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxa ayna ahayd toddobaadkii hore markii ay weerareen deegaanka Kudhaa, halkaasoo Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey kadib markii ay dagaal culus la galeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale dagaaladan barbar socday duqeymo isdaba joog ah oo lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, loona laayay markaasi maleeshiyaad badan ayaa laga laayay Al-Shabaab, hub iyo gaadiid badan ayaa kooxda halkaasi looga gubay, waxaana taasi ay keentay in markaasi ay u fakadaan dhanka ay wadaagaan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, iyagoona ciidamada maamulka Jubbaland iyo kumaandooska Danab ay deegaanadaasi ka saareen. Waxa ay u carareen maleeshiyaadku xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo markaasi Kenya, iyagoona dhanka Kenya u tallaabay. Balse Kenya ayaa haatan waxa ay dooneysaa in ay markaasi iskaga difaacdo weerarada kaga imaan kara maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay u goosteen dhanka ay la wadaagto Soomaaliya. Ciidamada iskaashanaya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada culus, iyagoona haatan la arkayay iyagoo ku damaashaadaya deegaanadii ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana waxay saraakiisha howlgallada hogaaminayay ay sheegeen inay wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab inta markaasi kooxda ka tirsan Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi. Waxaa haatan deegaanadaasi ka socda howlgallo culus oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab kaga leeyihiin deegaanadaasi, iyagoona ciidamadan iskaashanaya maalmihii u dambeeyey waday howlgallo culus oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kalena, Somaliland ayaa beenisay warbixin xasaasi ah oo uu baahiyey telefishinka Al Carabiya, taasoo sheegaysa in ciidamo meelo kala duwan ka yimid ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Oodweyne, iyadoona warkaasi ku tilmaantay mid aan sal iyo raad lahayn.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in gobolka Oodweyne uu si buuxda u hoos yimaado maamulka Hargeysa. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaas ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Somaliland, sida ay sheegeen oo keliya, islamarkaana ay haysan jirin markaasi cid ku dagaalantay ama ka howlgasha. Beeninta Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Al Carabiya ay sidoo kale warisay in maalintii labaad oo xiriir ah oo markaasi dagaal toosa ka socdo gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in dagaalku uu u dhexeeyo kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa gooni isutaag ah iyo xoogaga hubaysan oo si weyn uga soo horjeeda kala go-a Soomaaliya. Gobolka Awdal oo horey lagu tirin jiray deegaanada ugu xasiloon ayaa muddooyinkii dambe wajahayay xiisado amni oo sii kordhaya, kuwaasoo abuuray walaac hor leh. Somaliland ayaa guud ahaan bilihii lasoo dhaafay la daaladhacaysa cadaadisyo amni iyo mowjado siyaasadeed oo ka jiray qeybo ka mid ah waqooyiga iyo galbeedka dalka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa inta badan salka ku haya maleeshiyad hubaysan iyo khilaafyo beeleed ah oo u dhexeeya markaasi siyaasadda deegaanadaasi soo jirsatay. Dhacdooyinkan ayaa mar kale indhaha ku soo jeediyey Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaanida sanadkii 1991-kii kadib markii burburkii dowladda dhexe, balse ay weli aqoonsi ka helin beesha caalamka. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay timinayay isku dhacyo goosgoos ah oo ka dhacay aagaga lagu muransan yahay iyo deegaanada u dhow halka ay dowladda federaalku saameyn ku leedahay. Dhanka gobolka Awdal ayaa si weyn u diiday aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland, iyaga oo ballan ku qaaday in ay u dagaalami doonaan midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku celisay in ay si adag uga soo horjeedo tallaabada kasta oo wiiqaysa midnimada dhuleed ee dalka. Muqdisho ayaa ku adkeysatay inaysan aqbali doonin tallaabooyin gooni goosad ah oo hal dhinac ah, iyaga oo hoos ta ka xariiqay in ay xal kasta oo waara uu ku imaan karo keliya wadahadal iyo markaasi waafaqsanaanta dastuurka dalka. Haatan waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka taagan xiisad culus oo taasi ka dhalatay, iyadoona Somaliland ay haatan wajahayso cadaadis xoogan oo uga imaanaya Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay markaasi maamul hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeliyaan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya, ayna wadaan markaasi dadaalo xoogan oo halkaasi looga hirgeliyo gobolka markaasi ama maamul goboleedka Awdal State. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose afaaladana nuugu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.